Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Miraal Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xog leh ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, iyadoo la soo warinayo in hub culus uu diyaariyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana laga cabsi qabaa in magaaladaasi uu ka qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo beryihii u dambeysay halkaasi ku daabuleysay ciidan iyo hub iyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan xog iyo macluumaad laga helay dagaalka Al-Shabaab ay kula wareegeen saacado ka hor deegaanka Teedaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Faahfaahin iyo warar dheeraad ah ayaa idinkaga heenaa. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonnaa, daawadayaal, daqiiqadaha soo aadan ee barnaamij hureedkan. Balse inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar. Aragtidaadu waa inoo muhiim. See u aragtaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda Gaalkacyo iyo howlgalka Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaan laga saaray 2021? Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta ay maamusho Puntland, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa si weyn ay u haysatay warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo ay ka soo baxayaan maalinba maalinta ka dambeysa xogo cusub. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aan ka helnay magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ay isku dhuubeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal u diyaar garoobaya, islamarkaana tiro ahaan sii badanaya maalin maalinta ka dambeysa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo ciidan ay ka qaadeen Muqdisho halkaasi ay ku dejinayso, iyadoo u diyaar garoobaysa dagaal ballaaran oo magaaladaasi ay kula gasho Puntland si ay saameyn ugu yeelato deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isaguna wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka soo horjeeda kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in hubka hoobiyaha loo yaqaano uu Siciid Cabdulaahi Deni ku rakibay koonaha magaalada, iyadoo la qorsheynayo in duqeen lagu beegsado xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya baryihii u dambeysay halkaasi ay ku daabuleysay iyo hubka halkaasi la geeyey, islamarkaana laga soo daabulay khasnadda hubka ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya idana waxa ay diyaarinaysaa weerar ay ku qaaddo ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu ku diyaariyey Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo duleedkeeda. Labada dhinacba foodda ay isku saaran yihiin, saacad kasta ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amar culus markaa u diray ciidamada ku sugan iyo taliyayaasha Galmudug, isagoo faray in haddii dagaal uu ka qarxo Gaalkacyo, dagaalka ay si toosa u galaan oo amar dambe aysan sugeynin. Ciidamadaas oo gurmud u noqon doona ciidamada hadda ku sugan Gaalkacyo ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in uu hoobiyaal ku beegsado. Sidoo kale shacabka magaalada Gaalkacyo oo cabsi wadnaha farta ku haya ayaa badankood isaga qaxaya magaaladaasi, waxaana bilowday dhaqdhaqaaq shacabka ay isaga guurayaan meelaha ay u dhow yihiin ciidamada iska soo horjeeda ee dowladda federaalka iyo Puntland. Gaalkacyo sannadihii u dambeeyey waxay ahayd mid ammaan ah marka laga reebo dagaalada qabaa'ilka oo magaaladaasi saameyn aan caadi ahayn ku yeeshay, balse sannadihii u dambeeyey oo dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo Galmudug ay ka shaqeeyeen ayaa nabad looga dhigay oo dagaaladii qabaa'ilka waa ay yaraadeen, balse markaan xiisad kale oo tii ka culus ayaa soo food saartay. Waan eegi doonnaa wararka ku soo kordha magaalada Gaalkacyo oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana ahayd deegaan laga xukumo amaba saldhigga ugu weyn ee gobolka amaba gobolka Hiiraan ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, saldhiggaas oo ahaa halka laga abaabulo ciidamada dowladda federaalka iyo keedka ee saanadda military ee dowladda. Deegaankaasi Al-Shabaab waxaa laga saaray 2021 markii uu bilowday kacaanka dadka deegaanka oo Al-Shabaab ay culeys saareen, balse saacada ka hor ayay kooxda Al-Shabaab la wareegtay deegaankaasi, iyadoo kula wareegtay dagaal 2 maalin socday. Teedaan waxa uu Beledweyne u jiraa qiyaastii 70 kilomitir, waxaana muhiimaddiisa ay caddaynaysaa in 2 maalin dagaal uu ka socda halkaasi, kadibna Al-Shabaab ay la wareegtay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii deegaanka ayaa halkaasi isaga soo baxay, waxaana hadda gacanta ku haya deegaankaasi kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in ay diyaarinayso gulaf weyn oo ay kula wareegayso deegaanka Teedaan oo ah mid istaraatiiji ah, islamarkaana dowladda ay ku diyaarinaysay colalka kala duwan ee markaa loo daabulayay gobollada dalka kana qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa noqday mashruuc weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga gambanayso siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka ay isu hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulan ka dhacay Xalane ayaan ku eegi doonnaa barnaamijyadeena dambe xogta ku saabsan, balse deegaanka Teedaan ayaa hadda diiraddu ay saaran tahay, waxaana lasoo warinayaa in gulufkii ugu weynaa dowladda federaalka ay diyaarinayso oo ay doonayso inay mar kale deegaankaasi gacanta ku soo dhigto. Mid ka mid ah saraakiisha amaba dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xoogaal u ah dagaalkii ka dhacay Teedaan, ayaa sheegay in niyad jab ay kala kulmeen dagaalkaasi kadib markii dowladda federaalka ay kaga soo baxday deegaankaasi si niyad jab ah, islamarkaana Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Guud ahaan barnaamij wareedkeenii Xog Waran waa inageynta. Nabadgelyo.